أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley abwaabtii cibaadaadka way inoo wada dhammaadeen, janaa'is baa inoogu dambaysayoo dee inta badan ay kitaabu salaad a'immadu ku soo dhex arooriyaanba. Waxaanu imaamku raacinayaa dee 115 dersi bay inoogu dhammaadeen kitaabu nikaax. A'immada qaarkood sidan oo kale way dhacday oo inay nikaax ay meelahan keenaan, xataa Muslimba waa xaj dabadiib u geeyaa. Dee a'immada qaarkoodna kitaabulbeec iyo sida Bukhaari oo kale nikaax mar dambuu keenaayo, dee kitaabulbeec buu imaka abwaabta ama kutubta cibaadaadka raaciyaa, oo balliyada dee xataa tafsiir iyabaa ka soo horeyso nikaax aad buu u dambaysiiyaa. Bal waa a'immadu kolley tartiibahooda yar kala duwan. Ee waxaa inooga bilaabmay halkan kitaabka nikaax, waa guurkii iyo wixii kuba tacalluqsanaa, guurkii iyo dalaaqi iyo ridaaci iyo adu waa wixii baabka ama noocaas iyo qeybtaa kuba tacalluqsanaabaa halkan inooga bilaabmaya wey. Raa kitaab nikaaxi horena waan u soo aragnay abwaab isagoo kaba cabira. A'immada kitaabka sharaxdayna barhkood bay nuskhadooda ku sugnaydba abwaabu nikaax. Kitaab nikaax iyo abwaabu nikaaxna isla mid weeye. Can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Intana waxa weeyaan oo maqsuudku yahay dee kitaabkan noo imanaya kitaab fiqhi maaha, kitaab fanni kale iyo culum kale maaha, waa kitaab xadiid. Abwaabta uu dhigan doonana waxa uu soo markaa baabkii uu raacinayaa daliilkii waa axaadiidii rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Haddaba waa waxyaalihii nikaaxa kuba tacalluqsanaa rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi naga soo gaadhay, isaga laynooga soo wariyey ayuu kitaabkiisii yahay. Kaa wuxuu idhi imaamku baabkii ugu horreeyey, baabu maa jaa'a fii fadli taswiiji waalxahi calayh. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yima ku soo arooray fii fadli taswiiji. Taswiij kolley macnuhu waa tasawujunbuu halkan looga jeedaa, oo tafciilka tafacul oo waa guurkay weeyaan iyo guursiga fadliga uu leeyahay, iyo walxahi calayhi boorrintii laysku boorrinayey, bal dadka iyagoo aan dumar lahayni inay guursadaan, taas ayuu baabkeedii yahay. Lafdiga taswiij waa tafciil macnaa tafacul. Taswiij lafdigiisu luqa ahaan haddaan eegno zawajahu waa guurintii wax la guurinaya buu noqonayaa, dee waa masarkii zawaja. Amaa tasawuj waa tasawajo uu guursaday ayaa dee tasawujan oo dee masarkiisii buu noqono. San baan leeyahay maanta tafciilka halkan yimi waa bimacnaa tafacule ama waa tasawuje. Bal haddaba waa guurku fadliga uu leeyahay si guud iyo boorrintii laysku boorrinayay laysku dhiirinayay, taas buu baabkeedii yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadasanaa Xafs bnu Khiyaasin can ilxajaaji can Makxuulin can Abi Shimaali can Abi Ayuuba qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka kolley shawaahid kala duwan uu leeyu imaamku uu taxsiinin doonaa siay noo soo socota. Sufyaan ibnu Wakiicna horeynuu soo marray ilaa kitaabka bilowyadiisii.
Imaamkii Wakiic ibnuljarax baa dhalay, laakiin isagu dee saa aabbihii maaha, waa nin bal asbaab ay culimmadu sheegaan kollay loo daciifiyo, xadiidkiisa loo daciifiyo. Xajaajka Xafse ka dambeeyaana waa Xajaaj ibnu Ardaato, isagana marar kala duwan baan soo arkaynay, waan sidiisa saduuqa ee laakiin tadliiska badan iyo akhdaada badan uu leeyahay kollay dacfi ugu yimaado. Ama Makxuul waa dee dadkii culimmada ahaa ee hiqaadda ahaaye. Abishimaal baa isagoo caawa cusub oo xadiidkan keliyana kitaabka ku leh, hore umaynaan soo arag, waxba uma dambeeyaan. Xadiidkan Abu Ayuuba inoo soo socda ayuu leeyahay. Kolley Abushimaal ibnu Dibaab baa la yidhaaho, aabbihii Dibaab baa magaciisa ay kuba sheegeen, waa taabici dhexe oo taabiciintii ah, kuwana way ka waaweyn kuwana way ka yaryar yihiin. Tirmidi uunbaana wax ka wariya, kutubtan kale usuusha waxba kagama sugnaa, waa kitaabka Tirmidi uun oo imaamka la gaar noqday. Imaamkana Tirmidina xadiidkan keliya ayuu kitaabkiisa ku leeyahay, waana nin majhuulo weeye, jahaala ayaa u sugan ama nin majhuulo weeye. Can Abi Ayuuba qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: arbacun, afar khaslo, min sunani lmursaliina, rusushii iyo mursaliintii ayay wixii ay laba yimaadeen jideeyeen, qowl ahaan oy dadka kuba ay fari jireen, ficil ahaan iyagu laba iman jireen iyo dariiqadoodii iyo bal markaa taas baa afar arrimood baa kaba mid ah. Oo macnaa waa rususha intoodii badnayd, khaaliban rusul ayaa arrinkan iyo waxyaalahani ay ahaayeenba ficil ahaan haddaan eegno ay sameeyeen iyo qowl ahaanoo dee dadkaba ay kuba adkayn jireenba ayay sunantoodii iyo caadadoodii iyo dariiqadoodii ay jideeyeen ayay afar kaba mid yihiinoo afartii waa alxayaau waaltacaduru waasiwaaku waalnikaaxu. Alxayaau xishoodkii, kolle waa sida ii taalla. Meel qaarkood bay alxinaau malaa nuskhooyin bay dhacday, laakiin taa tasxiif bay culimmadu ku tiriyeen alxinaau in halkan laba yidhaaho, oo dee dadkana marka la eego ragga gacma iyo luga inay xinno marsadaan waxu bannaan maaha, oo dee waa arrinkii dumar baabay tahay. Ee alxayaau waa xishoodkii, dee xishoodkana waa xishoodkii diin ahaaneed weeye, waa kaa akhlaaqda fiican iyo muru'ada fiicanna kaba mida, waa kaa ruuxa waxa weeye waxyaalihii bal matalan xumaa ka hor joogsanaya, wax kastoo qabiixa ka mancinaya oo ka hor joogsanaya wixii bal matalan taas baabay tahay, oo waa khuluqa fiican ee xishoodka ee wixii aan toosnayn ruuxu uu kaga joogsanayo, wixii xumaa uu kagaba joogsanayo, ciddii xaq lahaydna xaqeedii uu oofinayo eenu ku gaboodfalahaynba. Alkhitaanna waa lagu wariyey xadiidka oo halkan alxayaau beddelkeeda alkhitaano waa gudniinkii. Watacaduru iyo diib oo la isticmaalo, oo dee waxa weyaan raa'ixadii iyo ruuxa siay u odgoonaata, waa cadarkii ama wixii udgoonaaye la marsanayay. Iyo wasiwaaku cadayashadii oo dee ah afkii nadiifin u ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala sida xadiidkuba yimi, mardaatun lirabbi madharatun lilfami ayuu cadaygu yahay, afkiina dahaaru u yahay, afkii waa waxaa nadiifinaya. Dee Ilaahna subxaana wa tacaala mardaat iyo ayuu u yahaybe, bal waa cadaygii. Iyo wanikaaxu maxalu shaahidku halkan weeye, waa guurkii wey. Guurku waa sunantii mursaliinta, rusushii waa waxay la yimaadeen oo ay laba iman jireen. Ilaahayna subxaana wa tacaala siduu qur-aanka inooguba sheegay, waxa weeyaan dee rususha wuxuu yeelay aswaajna way lahaayeen, haween ay guursadeenna way lahaayeen, dee durriyana way lahaayeen, oo dee waa rususha qaalibkoodii. Haddaba nikaaxuna waa arrinkii rusushii guud ahaan ay iskagaba daba tagtay ee wax weeyaanunoo sunantii iyaduna markaas ah rususha markaas ah sunantoodii ay sameeyeen, dadkana ay kuba booriyeen. Maxalushaahidkuna intan buu noqonayaa, oo waa dee min sunnati alambiyaa guud ahaanba. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Cuhmaana wa Thawbaana wa bni Mascuudin wa Caaishata wa Cabdillaahi bni Camrin wa Jaabirin wa Cakaafin.
Qolooyinkaa saxaabada ah ee uu inoo tiriyey axaadiis ay warinayeen baa iyaguna ku yimi oo intaba ay ku sugantahay waa guurka iyo in laysku dhiiriyo, laysku booriyo iyo bal fadliga uu leeyahay iyo bal waa axaadiid kala duwan oo taa iyada inooguba timi. Bal xadiidka Cuthmaanna waa ka sharaxa ayuu inoogu dhigtay, kuwa kalema soo qaadayeen, oo lafdigiisu ah: man kaana minkum daa dawlin falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji waman laa fasawmu lahu wijaa. Waana xadiidka kan ka dambeeya macnaha inooguba imanayo oo ruuxii wax leh wuxuu ku guursado haystaa ha guursado, taas baa ishiisiina wixii maxaarimta ahaa inuu la sii raaco iyo wixii aan bannaanayn ishiisiina ka laabaysa, farjigiisiina xafidaysa inuu waxaan xaaraam iyo zina uu kuba dhaco. Ka aan haysanna een haysan wuxuu kuba guursaday iyo mu'antii nikaaxna dee ha soomo. Bal xadiidka muu tirin kuwa kale ciddii warisay buu sheegay, xadiidkan muu sheegin cidda iyadu soo saartay. Waa xadiid Nasaa'i kitaabkiisa ku sugan, laakiin waxaa iyadana lafdiganun laguba wariyey oo duruqda xadiidka kuba yimi inuu xadiid Ibnu Mascuud yahay. Bal in Daraquni oo kalena waxay raajax yeelaan lafdigan laynoo soo dhigtay Nasaa-ina dhacaye isaga kuba sugan inuu xadiid uu yahay Cuthmaan, in dee raajax uu yahay inuu xadiid Ibnu Mascuud yahay. Wacakaafina waa saxaabi dee markaa kutubtan inooguma sugna dhow ee saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida weeye, oo isaguna xadiidkii macnahan kuba yimi a'immada qaarkood ay iyagu kaba wariyeen weeyaan, oo xadiidkaasoo Cakaaf inuu weydiiyey rasuulku. Bal xadiidkaas sidaa ku yimi duruqdiisoo dhan u dacfi baa ku sugane, xaas ma leedahay oo maya buu idhi, oo jaariyana dee berigaa addoomaa jirtay milkal yamiina tiina malihi buu idhi. Tuuhi waanad caafimaad qabtaayo xoolana waad leedoo haa buu idhi, alxamdulilaayo. Haddaba ikhwaan shayaadiin ayaa tahay oo waa ruubaanta nasaare ayaa saa yeeshiya kuwadan baadiriyada ahoo bal taasba weeye. Ee waxa weeye dee haddaad annaga naga mid noqon tahay waxaanu samayno samee. Bal xadiidkiisa kaasaa kuwa yimi, duruqdiisana sida Xaafid Ibnu Xajar Isaabaya ku yidhaha talkhiisna uu kaba soo noqonaya ee dee duruqda uu kuba yimi waa dacfi baa ku sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Ayuuba xadiidun xasanun gariib. Waxaan sheegnay markan dhoweyd Abushimaal inuu yahay nin isagu majhuula, Sufyaan ibnu Wakiic iyo Xajaaj ibnu Ardaadnaha laba garanaya, laakiin iyagana maqaal ama dacfi uu kuba sugan yahay. Imaamkuna waa taxsiiniyey, ee bal kolley taxsiinkani iyadoo Abushimaalkani la gaar noqday waxay tahay waa shawaahidda uu leeyahay, oo macnahan xadiidka Abu Ayuub saxaabo kaloo laga wariyey baa jirta in oo bal matalan kala duwan oo laga wariyo. Markaa wuxuu u taxsiiniyey uun imaka sanadkani ma aha sanad xasan ah, sanad daciifaba weeye, waa duruq kale uu leeyahay ama shawaahid kaleoo xadiidku uu leeyahay, taas baa taxsiinkiisu yahay. Ay markaa xadaثna Maxmuud bnu Khidaashin Albaqdaadiyu qaala xadaثna Cabaad bnu Alcawaami can Makxuulin can Abi Shimaali can Abi Ayuuba can الnabiyi sala allahu calayh wasalama naxwa xadiidi Xafsin. Waa sanad kale oo xadiidkii hore uun waa sanad kaluu leeyahay, ee laakiin maxay tahayna halkii aynu marka hore ku soo marray sanadka inuu xadiidka uu Makxuul ayaynu soo aragnay inuu can Abishimaal uu taa kaba warinayo imika, laakiin marka hore Makxuul waxaa ka warinayay Xajaaj baynu soo aragnay. Imika xadiidkii waxaa ka warinaya Cabaad ibnulcawaam oo dee xajaajkaba xoog badan ayaa ka warinaya. Xadiidkuna waa xadiidkaa hore oo sanadkaa hore oo kale ayuunbuu kuba wariyey. Qaala Abu Ciisa: warawa hada alxadiida, xadiidkan way wariyeen Hushaymun wa Moxamed ibnu Yaziid Alwaasitiy wa Abuu Mucaawiyata wagayru waaxidin can ilxajaaj. Jamaaco kaluu tiriyey oo kuwii hore kaba badan inelabun baynu markaa hore soo haynee xadiidka Xajaaj ibnu Ardaad ka wariyey, laakiin muxuu isagu yidhi? Can Makxuulin oo can Abi Ayuub. Oo halkan waxaa dhacsan san riwaayadii hore ku soo maray Abushimaal baa Makxuul iyo Abu Ayuub u dhaxeeyey. Qolooyinkan badan ee jamaacada ah riwaayadooda Makxuul iyo Abu Ayuub cidi uma dhaxayso, oo walam yadkuruu fiihi jamaacadan badan ee qoladii hore ka tirada badani may sheeginoo xadiidkan Can Abishimaali sanadka kumay soo darin. Waxaanuu yidhi markaa imaamku: wa xadiidu Xafs bni Khiyaatin wa Cabaad bni Alcawaami asaxu. Xadiidka Xafs ibnu Khiyaat iyo Cabaad ibnu Cawaam labadaasay ahaayeen ee Xajaaj kaba wariyey ee iyagu sugay Abushimaal bayna Makxuulin wa Abi Ayuub ayaa ka xoog badan, ka raajaxsan xadiidka jamaacadan ka tirada badanba ay wariyeen. Waa jamaaco kaba tiro badan oo macnaa waa riwaayadoodan ay ku sugantahay Abushimaal ku sugaya ama siyaadada ayaa ka sixo badan qolooyinka riday Abushimaal meesha ka saaray, haba tiro badnaada. Kolley taa wuxuu u leeyahay imaamku raxmatullaahi calayhi in waa laga tiro badan yahay. Dee waxaana daahirku ah jamaacadu waxay wariyeen inaan iyo kasrada raajax la raajax yeelo oo la yidhaaho maanta Abushimaalkan aan lahayn waa majhuul, maba jiro, sanadka kuma sugnee. Dee waxa weeye Makxuul markay noqoto sax, walow irsaal badanna waa leeyahay, waana nin hiqa oo caalimba ahaaye, laakiin saxaabada intuu kala kulmaa yarayd. Abu Ayuubna laguma soo darin inuu laba kulmay, midhadh malaa laba iyo saddex baa la tiriyaa inuu saxaabada ka arkay oo uu kalaba kulmay. Markaa kol hadday taasi jirto, dee inqidaac baa imika sanadkoodii ku sugan, kana sanad mawsuuluu noqonaya. Markaa lamana ogo Makxuuloo Abu Ayuub laba kulmayo, waayo dad ka dambeeyey baaba la yidhaha lamuu kulmin, midhadh kooban unbay sheegaanoo tan buu deeta u raajax yeelaya uu leeyahy, iyadoo taa la ziyaadadu ay ku sugan tahay. Haddii kale inqidaac iyo kala goolbaa sanadkii ku imanaye ayaa ka raajaxsantaa hore. Xadaثna Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Axmed alzubayriyu qaala xadaثna Sufyaanu can ilacmashi can Cumaarata bni Cumayri can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala. Wadadaynu soo wada maray, waana dadkii wada hiqaada ahaa dhammaan. Sufyaanna waa Sufyaanu Thawri, intana waan soo maray. Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziido, Aswad ibnu Yaziid walaalkii weeye, oo qoyska kolley cilmigii camalka wada lahaa ayuunbuu mid ka mida ahaa. Marka Cabdullaahi ibnu Mascuud baa qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay annagayaanu annagoo la soconnaanu baxnay, Madiinay ka baxeen. Wa naxnu walxal naxnu annagu shabaabun, dad dhallinyaro anay, waa dee intoodii badnayd dhallinyaraan ahayn. Laa naqdiru, maanaan karahaynoo maanaan haysan, calaa shayin shay ay calaa shayin min almaal, waxaan helaynayba muu jirinoo wax xooloonu lahayna may jirin, shabaabna way ahaayeenba iyo dhallinyaro. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: yaa macshara ashabaab, waa jamaacada ama nimankan dhallinyarada ahow. Lafdiga macshar waxay yidhaahaan hadiyo goor waxaa lagu idlaaqaa koox ama jamaaco wax ka wada dhexeeyaan. Saa daraaddeed shabaabkii macshar bay noqon, ashuyuukh iyo alkuhul macshar bay noqon, annisaa macshar bay noqon, bal ama wax kaloo dad adugu waa jamaaco ay wax ka dhexeeyaanuun ayaaba la yidhaahayoo wasfi kulansaday ama kulminaya uu jiro. Dee wakhtiganna iyaga wuxuu u khaas yeelay, walow dadka kaleba ciddii u baahan dee la farayo, waa iyaga dawaacidooda xagga ee bal matalan nikaax iyo waxa ku xambaaraya ugu yeedhaya iyo dee shahwadoodii baa xoog badanoo tan buu iyaga ugu khaas yeelay. Laftiga shabaabna xagga hoose waxaa idiin taalla jamcu shaabin. Aniga qaala alazharu baa taalle, laakiin waa qaala alashariyu, waana aimadii luqada ahaydoo faacil oo facaal lagu jamciyo oon isaga hayni ma jirto. Macnaha waa faa'iida luqa ah. Wasanka faacil fucaal waa lagu jamciya, halkan fucaal ma aqriyayno, waa badan yahayba dee kaatib, kutaab iyo imaka wixii laba mid ahaa, iyada taasi way badan tahay. Laakiin wuxuu leeyahay wasankoo imaka faacila inay shaab baa mufradku yahay, jamaciisuna uu noqdo facaal sa shabaab oo kale, iyada taas kanun baaba jira. Macnaa way jiraan wasankaa facaal wax ku yimaada sida saxaab iyo wixii laba mid ahaa, laakiin kuwaasi jamac maaha dee, waa lafdiga mufradka, waa isagoo jamaca mufradkiisuna uu faacil ahaa, iyada isagun baaba jira xagga luqada. Lafdigan shabaab buu sheegayaa. Daba wuxuu yidhi markaa: yaa macshara shabaabi, calaykum korkiinna waxa ah waxaa laasimtaan weeye, waa Iqra ahaan, waxaa laasimtaan oo dee la timaadaan Bilbaa'ati waa guur aa guursataan, baa'adii weeye. Baa'adu asalka hore ayaa waxa weeye xagga luqada aljimaac weeye, waa kulanka rag iyo dumar ay kulmayaan, taas baaba baa'a la yidhaahaa. Dee waxaana imaka loogu idlaaqay nikaaxi, waa guurkii baa loo jeedaa, guursada ayuu rasuulka Ilaahay leeyahay. Waxa weeye waxaana yidhahaan xagga luqada malaa waxaa laga soo qaatay lafdigan almabaa'a oo mansilka meesha la dego. Dee hadduu haweeney guursado guribuu u yeelaa, meel buu geystaa ama guribuu u yeelaa. Taase imaka waxa weeye maqsuudka halkani waa ninkii nikaax karaya, kii guur karaya ha guursado, taas baa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, calaykum bilba'ati. Oo waxa weeye dee waxaanan imaka halkan guur karaya xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa uu kuba yimi ayaa waxay man istadaaca minkum albaa'ata falyataزawaj. Waa xadiidkan, waa xadiid noo saxiixa ruuxa karaya guur karaya ha guursado, taas baa rasuulkii yidhi. Maxay wey? Fa innahu guurku aqadu isagaa u laabitaan badan lilbasari aragga, oo macnaa ruuxii dee inay ibnu aadam weeye, khariise laynagu beeraa jirta. Ruuxii marka aanu dee meel uu shahwadiisii ku gutaa jirin, waxa weeyaan ishiisii waxaa la arkaa waxyaalaha xaaraamta inuu la raacraaco, cid aan u bannaanayn inuu eego, dee qadalbasarna waa lana faray. Markaa ruuxu hadduu guursado oo uu dee maxalkii qadaa shahwatina uu u dhib yar yahay, ishiisii waxyaalihii aan u bannaanayn way ka laabmaysaa, tanuu kaga xafidmayaa ishiisii inuu waxyaalo xaaraama kuba eego ayuu guurka kaga ilaashamaya ama kagaba xafidmaya. Waaxsanu arrinkan guurka ah ayaa calaykum bilbaa'ati ayaa axsanu u xafidid badan lilfarji farjigiisana, oo ruuxii dee waxaa la arkaa marka ay arrinkaasi kaba bato inuu zino ku dhaco, laakiin haddii uu xaas leeyahay oo uu guursado dee wuxuu ka badbaadayaa waxa weeyaan inuu zino kuba dhaco, oo kan baa farjigiisiina u xafiditaan badan, oo muxuu uga xafidayaa can ilwuquuci fi lxaraam, inuu xaraam kuba dhaco. Faman lam yastadic ruuxa aan karin minkum idinka xaalu idinka mid yahay albaa'ata, laakiin aan haysan wixii uu ku guursan lahaa, mu'antii nikaax iyo waxba ma haysto, fa calayhi oo markaa ma guursan karayo, fa calayhi korkiisa waxaa ha laasima bisoomi, soom ha iska badsado soomka, fa ina sooma soomku lahu isaga wijaaun dhufaan mee tumid buu u yahay. Macnaa waxa weeyaan ruuxu maaha maalin iyo laba ruux soomay, ruuxu soomkii hadduu caadayso, soomkii uu badsado, waxaa daciifaysa, yaani meeshii kaba bixi bee daciifaysa, shahwadiisii iyo hamadiisii ayaa yaraanaysa. Isagiibaa markaa muxuu noqonayaa alwijaawa imika xayawaanka oo kale, sadee wanka ama orgiga oo kale, neefka aan lagu daynahayn inuu dee qoodhaasun sii ahaado, waa tan la tumo, waa la tumaa. Marka maxaa loo tumaada? Dee nikaaxiisiiyo wixiisiibaa go'aya, wijo kaas baa la yidhaha. Haddaba saasoo kale isagii ruuxii lama tumayo lamana dhufaanaye, laakiin wuxuu u yahay saasoo kale oo qaradkii tan laga lahaa ayaa meeshii xasilaya, hamadiisii ayaa aada u daciifaysa, marka ishiisiina way u dhowrsoomaysaa, farjigiisiibaa u xafidmaya oo inuu dee xumaan iyo zina ku dhaco ayuu taa kagaba badbaadayaa. Fa ina sawma lahu wijaun, soomku wuxuu u yahay wijaab uu yahay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Imaamka Muslim radia allahu canhu ayaa xadiidkan markuu wariyaa wuxuu daba dhigay oo xadiidka dabadii uu ku soo sheegay xadiid kale oo ah ruuxu haddii bal waasan dee imaka nikaaxaas iyo waxani ay ishiina uu ruuxii ishiisi ay u laabayso oo ay uga laabayso ama ay u laabitaan badan tahay iyo inuu xuma dad aan u bannaanayn ku eego, farjigiisina u xafidmayo. Haddii dee ruuxu bal matalan uu arko haweenayo, macnaa dee laga yaabaa inay cajab geliso, hamadiisiyo wixii ay kiciso, ha doonto haweenaydiisii ha u tago, ha laba kulmo, waayo waxay taasi leedunbay tanna leedahayoo macnaa waxa weeye zawaajkii waa siduu dee ruuxii meeshii maxalla qadaa'i shahwati iyo mowdica shahwatii buu haystaa, san buu ugaba badbaadayaa. Taasoo xadiidkaas weeye waa imaamku waa israaciye hamiga ama waxaan galay ee ruuxu imaka dariiq kaga soo baxay oo cajab geliyey, Kol haddii dee uu yahay aanu waxba lahayn, taasi waxa la arkaa dhib inay keento ay waxyaalo kaloo xaaraama uu kuba dhaco. Laakiin hadduu zawjo leeyahay, zawjadiisa ha la kulma baa rasuulka ilaahi, ha u tago, waayo waxa iyada maceeda taas ayuunbaa tanna maceeda. Macnaa saas bay wixii qalbigiisa ku yimi ama naftiisa ku yimi hawo iyo shahwo ahaa halkaasay kagaba baaba'ayaanoo wixii uu kaga badbaadayaa sharka ama dhibka kaba iman lahaa, waxyaalahan ka iman lahaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Markaa xadiidka ta inoogu sugan saa uu baabaystay imaamku, iyadoo dee fadliga zawaajku leeyaho ruuxii ayaa waxaasba uu kaga xafidmayaa. Imanka rasuulka Ilaahay inoo sheego xaggii basarka wixii ka imanayay farjiga, dee markaa boorin iyo adkayn laysku adkaynayo laysfarayo zawaajkina waa inoogu suganta, waa intuu inoo baabaystay. Maxaa kaloo inooguba sugan? Ruuxii aan karahayn guurkii, aan awood u lahayneen haysan, inay dee ay mustaxab u tahay ama loo sunnaynayo inuu soomo, soomkii uu laasimo. Dee arrinta kale iyadana inooguba suganna qadulbasar iyo ixsaanulfarji waa shay waajiba, ruuxishiisa inuu ilaaliyo dhowro oo wixii aan bannaanayn aanu ku eegina kaba dhowro. Ilaahayna waa ka qur-aanka inagu amray farjigiisii inuu xafido, xaaraam kaba ilaaliya, waa shay waajiba oo dee taasba guurkana waa fadaaishiisa iyo maxaasintiisay ka mid tahay inay taasi ku xasilayso. Xadaثna alxasan bnu caliyin alkhalaalu qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Numayrin qaala xadaثna alacmashu can Cumaarata naxwah. Xadiidkan imaka kaba soo baxnay, Cumaarat bnu Cumayr baa Acmash ka warinayay. Acmash baa sanadkana inoogu sugnaa, laakiin Acmash waxaa ka wariyay Sufyaan Thawri, taas baan soo aragnay. Sanad labaadoo ay bal matalan taa waafaqsan buu sheegayoo inuu Cabdullaahi bnu Numayrna xadiidkan Acmash ka wariyey waa saa Sufyaanu Thawri ugaba wariyey. Markaa sanadkuna muxuu ahaa? Waa can Cumaarata bni Cumayr can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Cabdillaahi bni Mascuud, intaa wey. Marka qaala Abu Ciisa Tirmidi baa wuxuu yihi: waqad rawaa gayru waaxidin, mid hayru waaxid macnaa waa akthar min waaxid, shaksi wax ka badan weeye, mid iyo laba waxaan ahayn ayaa wariyey can ilacmashi, Acmash bay kagaba wariyeen bihada lisnaadi, isnaadkaa imaka aan ka soo baxnay, mithla hadaa san imaka Sufyaan iyo Cabdillaahi bni Numayr ugaba wariyeenoo maxay ka dhigeen? Acmash inuu ka warinayo can Cumaarata bni Cumayr can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Cabdillahi bni Mascuud. Waana xadiidka saxiixo Bukhaari iyo Muslim ay dariiqa wariyeen. Laakiin muxuu yidhi imaamku? Wa rawaa Abuu Mucaawiyato, marka Acmash xadiidkiisa la eega ragga ugu itqaanka badan ah, bal ay yidhaahaan waa miisaanka marka la eega xadiidka Acmasho, haddii laysku qabto dee isaga ayaaba ah ka wax lagu kala saaro. Maxamed ibnu Khaasim iyo walmuxaaribiyo, Muxaaribaynu hore u soo maraynaa, can ilacmashi, Acmash bay ka wariyeen. Laakiin maxay yidhaaheen? Can Ibraahiima, halkii Cumaarata ma joogo, can Ibraahiima. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid bedelkiisna maxaa yimi? Can Calqamata, oo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid u adeera Calqamata bnu Qays, can Cabdillaahi, wa Cabdillaahi waa ina Mascuudin, can nabiyi sala allahu calay wasalam. Macnaha sanad kale oo saxiixa ayaa xadiidka Ibnu Mascuud ama Acmash lagaba wariyey, oo Acmash baa laba dariiq imaka. Cumaarata bnu Cumayr can Cabdiraxmaan ibni Yaziidna xadiidka waa ku wariyey, Ibraahim can Calqamana, labadoodba Cabdullahi bni Mascuud bay isugu imanayaan, bal taasi ku wariyey. Marka labada sanad ma mid baa khalal ku suganye, ma mid baa inoo raajixa? Muxuu yihi? Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: kilaahumaa saxiixun. Bukhaariba labadaba uu ku wada wariyey, marka labaduba saxiix weeye oo Acmash can Cumaara can Cabdiraxmaan bn Yaziid can Cabdillahi bni Mascuud iyo Acmash can Ibraahim can Calqama Cabdillahi, oo labaduba sanad saxiixo, labaduba saxiixana inoogu sugan, labaduba waa saxiix. Macnaha labada sanadba labada sheekhba uu leeyahay, iyag waliba kala sheekhyada ah Cabdillahi bni Mascuud ha lagu kulmaba. Bal xadiidkana dee wuxuu inoo faa'iideynayey waa ta aan soo sheegnay weeye. Marka xadiidkana wuxuu leeyahay aimadu dee qaar baa u daliishaday kol haddii ay tahay ruuxa aan karahayn nikaaxii, aan awooddiisiina lahayn, in la yidhi ha la soomo, inaan wax istimno la yidhaah jirin, oo ujeeddadu ruuxu hadduu doono inuu biyihii ama shahwadii gacantiisa see keeno, dee saas shabaabka qaar ay sameeyaan oo kale, dee maaha dariiq shareecadu marka la kari waayo guurkii waxay nagu hanuunisay waa soomka daciifinaya shahwadii daciifinaya.
Istimnuuna markaa wax mubaaxa ma noqonaya. Bacd alculamaa baa hadduu zine ka baqanaya qowl laga soo naqliyay, laakiin bal waxaaba la sugaa adraar iyo dhib ay ku keenaysa ruuxa waxaan caadaysta ama laba yimaada oo caafimaad ahaan iyo waxyaalay kuba keenaysa, iyo marka dambe inay awooddiisii jaanibkaaba yarayso iyo daciifiso, bal dee wax bannaan maaha uno. Xadiidka taas waa loo dariishaday. Baabu maa jaa fi nahyi can itabatuli, wixii ku yimi fi nahyi, nahyiga layska nahiyey, can itabatuli, guurkaba fara in laga qaado, in guurka layska daayo laga go'o guur oo guurkii layska daayo, bal nahyintii ku timi ayuu baabkeedii yahay. Qaala xadaثna Abu Hishaamin alrifaaciyu wa Zayd bnu Akhzam aldaa'iyu wa Isxaaq bnu Ibraahim asawaafu albasriyu qaaluu akhbarana Mucaad bnu Hishaamin can abihi can Qataadata can ilxasani can Samurata ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can iltabatul. Naasanadka haddaan in yar eegno, Abu Hishaam iyo Zayd ibnu Akhsam iyo Isxaaq ibnu Ibraahim way siman yihiin, saddexdoodna Tirmidi bay u wada sheekh yihiin. Markaa saddexdood ka wada maqlay, iyaguna sheekh keliyay leeyihiin oo ah Mucaad ibnu Hishaam, Hishaam can abiihi Hishaam Dastawaayi can Qataadata de can ilxasani can Samurata, xadiidka siday kuba wariyeen wey. Abu Hishaam Arifaacina kollay Madaa-inna qaadi buu ka ahaa, aada uma sii xoog badno. Maxamed ibnu Yaziid baa la yidhaah, waa dadka atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwoodii yaryaraayoo Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa kuwa suganee, laakiin a'immada qaar way daciifiyaan, kuwa tawhiiqiyana way jiraan. Bal taas waa mid. Arrintan kale ah Isxaaq ibnu Ibraahim Asawaaf waa se ii taalla, Asawaaf Albasri. Nuskhooyinka kitaabka ama waa nuskhooyinka kitaabkaee barhsanaa dhacay Asawaaf Albasri, barhna kelimada Asawaaf may dhicin, Isxaaq ibnu Ibraahim Albasri uunbaaba kuba sugnayd barhkood. Waana laba nin bay kale yihiinoo Albasri kaas Isxaaq ibnu Ibraahim Albasri Ashahiidi bay raaciyaan, kaas bay yidhaaheen waa ninka Tirmidi wax ka wariyo. Ama Isxaaq ibnu Ibraahim Asawaaf Tirmidi kumay darin, dadka wax ka wariya kumabay darin Asawaafoo. Markaa barhkood bay dhacdaysan Tuxfatulaxwadiga iyo Caaridatulaxwadi iyo Asawaaf. Dee kutubta qaarkoodna ama barhkoodna sharaxyada xataa kitaabka iyo nuskhooyinkiisa lafdiga Asawaaf way kaba maqnayd. Ee bal waxaana marka kutubta taraajimta dib looguba laabmana labay ka kala dhigaan, weliba Asawaafna mid Albasriyu Shahiidiyu bay dhahaan, waana kay Tirmidi u tiiriyaan. Midna Asawaaf kumay soo darin dadka wax ka wariya inuu dee Tirmidi ku jiro kumay soo darin. Bukhaari iyo qolooyin baa la tilmaamay. Haddaba maxaa xadiidku yahay? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, wuu nahiyey, can itabatuli, guurkoo laga tago, macnaa ruuxu guurka fara uu kaba qaado. Taas waa taa lafdigii Cakaaf ninkaasaan soo naqlinaynay uu lahaa, dee haddaa adiga naga mid tahay guurso, rasuulka Ilaahay ku yidhi, waayo nimankaa baadiriinta nasaariya rubaantoodiiyo ayay arrintooda tahayba. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, waa nahiyey, can itabatuli, waa guurka in faraa laga qaado oo laga go'o xaggii dumarka, guurkii lagaba tago uu nahiyey. Tabatul macnuhu waa alinqidaac can innisaa iyo tarku tasawuj. Shaarixuna wuxuu soo noqonaya haddii la idhaha imra'atun batuul, waa taa rag aan dee dan ka lahaynba, hamaba xagga aanu lahaynbaa batuul laba yidhaah. Maryamna sidaasaa loogu magacaabay, Maryam Albatuul waa Umulmasiix. Faadimana haddii Alfaadimatu Albatuul laba yidhi, dee dumarkii zamankeeda xaggaa ragga ma aha ee dumarkii zamankeeda ayay ka soocnayd xagga fadliga diinta iyo xasab, waaba bintu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo cid xaggaa kula midiba dee may jirin ku gaadhayseen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi wazaada Zayd bnu Akhzama fii xadiidi, saddexan sheekhuu ka wada wariyey. Zayd ibnu Akhzam habeen dhoweydna waan soo marre, ayaa xadiidkiisa wuxuu ku siyaadiyey wa qara'a Qataadatu. Markuu xadiidkan Qataada Xasan buu kaba wariyey, Xasanna Samure eh, laakiin Qataada markuu xadiidkan sheegayey riwaayada Zayd aayad qur'aanu aqriyayoo wuxuu aqriyey walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Macnaha Ilaahay baa yidhi waxaanu dirnay rusul adiga hortaa, rusul baanu dirnay kaa horraysay. Wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay, aswaajan, haweenoo way guursan jireen, dumarna way lahaayeen, waduriyatan, awlaad iyo tafiir iyo duriyana waanu uba yeelay.
Oo markaa muxuu u soo qaaday unsan dee horeba u soo maray inuu annikaax min sunnati almursaliin yahay. Waa rusushii Ilaahay soo diray dhaqankoodii, sunnahoodii, dariiqadii ay laba yimaadeen iyo hadyigoodii, oo markaa ma habboona in lagaba taga aslan. Bal Caaisha aayaddan bay u daliishatay iyadoo nin u soo gala Caaisha oo u yimi Sacd ibnu Hishaamin hore marar uba soo maray, isagoo Caaisha wax kaba warinaya, yidhi: "Waxaan ku weydiinayaa Umma almu'miniin, bal tabatulka malaa inuu faraha ka qaaduu doonayay, bal ka warran, maxaad u aragtaayo?" Markaasay tiri: "Waxaa ha samayn. Ilaahay wuxuu yihi: walaqad arsalnaa rasulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya falaa tabatal." Macnaha waxaa faraha gade waa taa rusushii hadyigoodii iyo dariiqadoodii waa kaasba weeye. Horena waa taa min sunan ilmursaliin inay yihiin xadiidkii Abu Ayuub uguba soo maray. Wuxuu yihi imaamku: qaala wafi lbaabi can Sacdin wa Anas bni Maalikin wa Caaishata bni Cabaasin. Baabka waxaa ku sugan axaadiida saxaabadaasi ay warinayaan oo ah inaan tabatulku shareecadeenna dee asal ku lahaynba. Taas rasuulka Ilaahay dadka waa amri jiray inay guursadaan, waanu ka nahayn jiray tabatulka, nahyi aad u adag buu kaba nahayn jiray. Oo bal matalan taas bay axaadiida saasa oo macnahoodu kaa yahay ayay saxaabadaasna wariyeen. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Samurata xadiidun xasanun gariib. Waa dariiqa qaraabadu wuxuu wadee waa xasan buu yidhi, waa taxsiiniyey imaamku. Kolleyna waxaa iska jirta kalaam kuba sugan tarjamada caynkana, Xasan can Samura, Xasan can Samura, kalaam guud baaba jira oo aimada qaarkood baa waxay ku tegeen Xasan inaanu Samuro wax ka maqlin, markaa sanadkaa inqidaac ku sugaya. Marka Xasan can Samura dee axaadiida xoogaayna way jirtaa. Barhkood baa waxay ku tegeen Xasan xadiidka caqiiqada, waa xadiid wanqasha ahaa, inuu kaa ka maqlay oo mar la weydiiyo layidhi: "Aad ka maqashay?" "Samuran ka maqlay," buuhi. Waa xadiid alcaqiiqa u mooyaane inta kale inaatee dee barhkood iyagu suga, taasna way jiraanoo. Bal markaa xagga laakiin arrintan sanad dambaa inoo dambeeya, imaamku inoo sheegi doono, waanu saxiix yeeli doono, ama dee waa xasan halkanba yidhi, labadaba dariiqba laba dariiqoo sugan inay yihiin. Saa daraaddeed baaba Albani raxmatullaahi calayh kan aan hayno uu saxiix yeelaa, laakiin muxuu yidhahaa? Saxiixun bimaa bacdah, macnaa xadiidka sanadka inoo dambeeya oo ka xoog badan kaas buu dee shawaahiddaas ayuu saxiix ku noqonayaa, taas buu yidhaha saxiixun bimaa bacdahu. Bimaa bacdahu kuula jeedana waa kan. Oo wuxuu yihi imaamku: warawa Alashcas bnu Cabdilmaliki hada alxadiida can Ilxasani. Qataadan markii soo haynaybe in Ashcat ibnu Cabdilmalik xadiidkan Xasan buu ka wariyey, laakiin ma sanadkii hore can Ilxasan can Samurata kumuu warine, waa can Sacd bni Hishaamin can Caaishata can nabiyi. Sacd ibni Hishaamna waa tan aan soo naqlinay Uma almu'miniin, xadiid Nasaa-i kuba sugan inuu weydiiyey arrinkan mala isagoo doonaya tidhi aayadda soo qaadato, tidhi waxaa ha samaynin. Haddaba Xasan xadiidkan Sacd ibnu Hishaam oo isna taabici kale ah ayuu kaba wariyey, horena aynuu soo aragnay, kitaabka ugu soo aragnay, can Caaishata can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwu, xadiidkan mid laba mid ah oo ah dee inuu rasuulka Ilaahay nahiyey, nahaa can itabatul. Wa yuqaalu, waxaaba la yidhaha, kila alxadiidayni saxiixun, labaduba waa saxiix. Macnaha saxiixnimada uu xasan yeelaybe wuxuu u wadaa labaduba way sugan yihiin weeyaanoo waa labadood, macnaha ma aha kaa hore iyo waxaan iskhilaafsanoon isku caaridayno maaha, kanna waa dariiq xadiidku leeyahy, kanna waa dariiq kaluu leeyahayba. Bal markaa waana kan aan lahayn Albani baa le saxiixun bimaa bacdahu, sanadkan dambe uu sheegayay oo leeyahy kaa hore maqaalkii Xasan can Samura uu kuba sugnaa ama khilaafkii halkaa ahlucilmiga jiray waa khilaafkiisa ayaa samaac si guud uguba sugan yahay. Saddex qowlna culimmadu way leeyihiin, way ku leeyihiin marka leega samaaca Xasan wayse soo gaadheen, waana taasbe, laakiin waa dee waxyaalo kale culimmadu eegayeen haddana kala maqal ma jira ay toos u kulmeen mise waa sidaa jirta, taasay eegayeen. Xadaثna Xasan bnu Caliyin alkhalaalu wagayru waaxidin qaaluu, waxay yidhahdeen: akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Saciid bni lmusayibi ana Sacd bna Abi Waqaasin qaala. Sacd bni Abi Waqaas baa yidhi, xadiidkan dambe waa xadiid Bukhaari iyo Muslim noo wariyeenoo macnihii kaasna inoogu sugan yahay, ayaa wuxuu yidhi: radda uu ku diiday oo waa ku celiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam calaa Cuhmaana bni Madcuunin, Cuthmaan ibnu Madcuun, attabatula.
Cuthmaan ibnu Madcuun waa saxaabi rasuulka Ilaahi asxaabtiisii ka mida, waa muhaajiriintiibuu ka mid ahaa, laakiin hore u dhintay, hore ayuu u dhintay oo Baqiicba mala muhaajiriinta wax lagu aasay isaga uguba horreeyey. Waana tii aynu soo marray rasuulka Ilaahay inuu wejiga kaba dhunkaday markaa janaais baan kuba soo marray markii uu dhintay. Cuthmaan ibnu Madcuun buu ku diiday rasuulkii Ilaahay atabatula, inuu guriba faraa ka qaaduu doonayay iska daayo, markaa inuu dumar laga tago oo guur la iskaba daayo, dee haweeney buu qabay hadduu siiba daayo, taas buu rasuulka Ilaahay aanu ka aqbalin ee uu ku celiyuu ku diiday. Walow adina lahu, hadduu u fasixi lahaa maalintaas oo Cuthmaan ibnu Madcuun uu rasuulka Ilaahay tabatulka u fasixi lahaa, lakhtasayna, si aan ugu xeel dheeraano weeye. Tabatulku maaha dee waa guurkii faraa laga qaado une, laakiin si aan arrinta u sii adkayno, ugu xeel dheeraano, hamaba xaggaa aanay noo qaban, lakhtasayna waan isdhufaani lahaynba haddii maalintaa uu fasixi lahaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Dee alikhtisaana waxa weeye tabatulkii la mid maaha, shahwadii iyo hamadii oo shahwadii oo la gooyo ayaa kuba sugan, xaggii sharcigana wax xaaraamay noqonaysaa. Bal waxyaalaha nafta leh in dee la dhufaano, culimmadu waxay kaba soo reebaan dee waxyaalaha hilibkooda la cuno, waa adhigii oo kale ama xoolahan hilibkooda la cuno, weliba markay yaryar yihiin oo kale, taasay kaba soo reebaan, ayay kaba soo reebaan. Dee barhkoodna way tacmiimiyaanbo iyagana khasyu dawaab iyo waxyaalahaas, iyagana inay qadca nasri baa ku sugane wax bannaan maaha, bal intaa culimmadu ay kaba soo reebaan mooyaane. Haddaba hadduu u fasixi lahaa, waa iyagoo mubaalaqa inay tani maba bannaanee, waxaa la mida isagoo ruuxu qaata dawo iyo waxyaalo ama camaliye isku sameeya kaxaynaysaba shahwadii kaxaynaysa oo gooynaysa, taasna waa la midun, wax bannaan ma noqonayso. Oo waxa weeyaan taa wax goynayso aslan meeshiiba kaba saaraysa, taasi wax bannaan maayo. Hadduu u fasixi lahaa waanu isdhufaanaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Bal khusa iyo wixii ku tacalluqsan sharaxa qolooyinkiina sharaxaysa u yar dheereeya eegta kale. Khulaasadna waa intaa horen sheegno, ibnu aadam iyada markay noqoto, walow dee wixii dhacay ee dadkii addoommo ahaa inay waxyaalaha lagula kici jiray waa dee shay aan waxa weeyaan xaaraamtaasa ama dembiga foosha xunaba nasrnaguna ku sugan yahay qadca nasri iyo iilaamka xayawaankana. Wuxuu soo noqonayaa Imaam Nawowina kalaam uu ka soo noqonaya Baqawiya, xataa kullu xayawaanin laa yuukal, horta xayawaankan hilibkiisa la cunin oo dhan lama dhufaanayo, waayo oo lamama cunayo. Dee kan waxay u eegi jireen maslaxada hilibka iyo waxyaalahaasaa loo dhufaaniba jiray ama loo tumaye. Ama kii maakuulka ahaa inta uu yaryar yahay ayay markaa bannaanaanaysaa, laakiin kol hadduu weynaado iilaamkii iyo xanuunkiina waa badnaanaya, taasna ma bannaano. Waa san qowlkii shaaficiyadiiyo kaas. Baabu maa jaa'akum man tardawna diinahu fasawijuuhum. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'akum. Kale lafdiga xadiidku waxaa inoo soo socda idaa khadaba iyo ama lafdiga kan sii waafaqsani idaa jaa'akum buu ahaa. Anay nuskhadayda maan hubsanna nuskhooyinkii kale maa jaa'akum, walow aan filaya inan daar fayxa eegay, laakiin dee waa sharaxyadii kale. Maa jaa'akum oo lafdiga laqbadii baabina macnaha waa wixii ku yimi fii qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, maa jaa'akum man tardawna, ay idaa jaa'akum, hadduu idiin yimaado, man tardawna, ruuxa raalli ka tin, diinahu, diintiisa, fasawijuuhu, u guuriya. Macnaa dadkii awliyaa markaas ayaa lala hadlayaa. Haddii uu idiin yimaado ruux markaa marka diintiisa eegtaan waa ruuxa dhowrsoon saalixa ah, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa markay eegtaan raalli baa lagu yahay. Wax kale haddaba ha ictibaarinina, ha eegina maal muxuu hayaa, ha eegina mansib muxuu leeyahay, ha eegina reerkuu kaba dhashaye. Kol haddii dee waxaa kafaa'adii waxweyn asalka ahayd waa diintee, kol haddii aad diin ahaan uga raalli noqotaan u guuriya oo ha diidina. Bal taas xadiidka inoo soo socdo, tan tarjamadii dee lafdiga xadiidku soo dhigtay, walow dee ma idaa ay ahayd. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulxamiid ibn Sulaymaan can ibni Cajlaana can ibni Wahiimata Albasriyi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Dad aynaan hore u soo marin baa xadiidka kuba sugan oo horta ninkan sheekha Tirmidi u sheekha ah waa Cabdulxamiid ibnu Sulaymaan.
Waa nin markii hore reer Madiine ahee Baqdaad degay. Kolleyna sharaxaabay idinku sugan tahay inuu daciif yahay min athaamin, oo waa dadkii atbaacu taabiciinta ee dhexe, kuwana way ka yareereen, kuwana way ka waaweynaayeen. Kolley kitaabkeennan Tirmidi ayuu riwaayo ku leeyahay iyo Ibnu Maaja, kutubta kale kuma sugna. Kitaabkeennana laba xadiid buu leeyahay, xadiidkan iyo xadiid kale. Taasi waa mid. Ibnu Cajlaan, Maxamed Ibnu Cajlaan, horeynu u soo aragnay, kitaabku inoogu horreeyay. Haddana maxaa yaalla? Can ibni Wathiimata, Wathiima magaciisa Zufar baa la yidhaahaa, isagana hore umaynaan soo arkin, xadiidkan keliyaanuu kitaabka ku leeyahay. Waxaana qolooyinkiina sharaxa hayse idiin taallaa maqbuulun min athaalitha. Maqbuul waxay ka dhigantahay waa tacbiirkii xaafidiya min athaalitha, intuba taqriib eh waa dadka iyaga bal wax aynu nidhaahno waxaasuu daciif kuyo looga tegayna aanay jirin, axaadiidtiisna ay kooban tahay, cid kalena ay ku waafaqdo, dee xadiidka waa lagu waafaqay, tan baa maqbuul la yidhaha. Haddii kale wuxuu odhan lahaa layin alxadiid, xadiidkiisu waa dabacsan yahay ama dacfi baa jira. Laakiin waxaan leenahay kolley mid iyo laba wax ka badan ama ilaa saddex culimmada kaba mid oo tawhiiqiyey oo waa hiqa yidhi waa jiraan. Kitaabkeennan Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Abu Daa-uudna riwaayuu ku leeyahay, laakiin kitaabkeennan xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Waa ninkanoo waa la tawhiiqiyaan leenahay Ibnu Wathiima Albasri, Annasri baan u jeedaa. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa khadaba hadduu doono oo uu cid idinka doono ilaykum xaggiinna, macnaa waa khidbadii, waa doonidii, gabadh buu idinka doonay, aad dhasheen, aad la dhalateen, adigu aad mas-uul kaba tihiin, man tardowna cid aad raalli ka tihiin diinahu diintiisa, oo diintiisa waa ruux ku toosan, wa khuluqahu dabeecadiisa iyo dhaqankiiyo khuluqii fiicnaana waa leeyahay, fasawijuuhu, ictibaar kaleba haba eegine u guuriya. Taas buu yihi, fasawijuuhu u guuriya, oo markaa ciddii uu doonaya u guuriya, idinku ha ka hor joogsanina. Ilaa tafcaluu haddaydaan saa samayn oo haddaa u guurin weydaan dadka caynkaasa ee diintiisa iyo khuluqiisa raalli ka noqoteen oo waxyaalo kale ay ictibaarisaan, ama nasabba ah ama maal ah ama waxyaalo kale ah eegtaan oo waxyaalaha dadku eegaan ah, takun waxaa ahaan doonta fitnatun fitna fil ardi dhulka ahaan, iyo wa fasaadun caridun fasaad ballaadhan ayaa ahaanoo macnaa dadka caynkaasa haddii la diido oo guurkii loo diido, dee hadhow maxay noqon? Iyadii waabay doonaysaa, isagii waa loo diidayba, inay dee in badan oo dumarkii ka midii marka dadkii waxyaalo kale un lagu xidheen, diin ahaan un mooye waxyaalo kale lagu xidheen loo diido, iyada marka caynkaasa ay ku soo dhacaanba inaanay rag helinba aanay kuba soo dhacaan. In badanoo raggii ka midii marka arrimaha kale ictibaartooda loogu diido cid in loo dhiso ama loo guuriyana, inay iyaguna bilaa dumar noqdaan. Hadhowna maxaa iman? Guurkii xalaasha haddii la diiday, zine iyo waxyaalaha iman, fidnadaa zinada iman, oo bal matalan taas waxyaalaha dee nasabkii goynaya ama fasaadkaa kale iyo oo dhaqankaa xun iyo diin ahaan iyo xaggan kaleba uu kaba imanaya, taasaa iska badnaan doonta haddii oo fasaadkaasaa ka dhalan doona. Dadkii iyo raggii hadday bilaa dumar, dumarkiina bilaa rag ay noqdaan oo dee arrinkiina ku beeran yahay qariisadii Ilaahay nagu beeray. Arrinku kaasba weeye. Ee waxyaalaha kale ha eegina, waxa ugu ahamsana eegtaan ruuxa diinta wey. Haddaanu diin ahaan ku toosnayn iyada ha u dhisina, waayo markaa idinkoo waxyaalo kale iyo ictibaar kale eegaya wuxuu leeyahay oo kale iyo eegaya. Ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Qaala wuxu uhi wafi lbaabi can Abi Xaatimin Almusaniyi wa Caaishata. Baabka waxaa ku sugan xadiid Abu Xaatim warinayay, oo Abu Xaatim Almusani bal waa saxaabi weeye. Imanka haddii la yidhaha xadiidkaasna waa xadiid inoo soo socda, waa ka inoo iman doonee kan kuba xiga lana macno ah. Xadiid Caaisha ay warinaysayna baabku ku sugan yahay. Waxaa iigu sugan aniga xadiidkii ay Abaa Xudayfata, cidda ila midi dee kollay khada baa jire. Waxay Caaisha markuu sharaxa qortay ay Abaa Xudayfata aydii tafsiiraydoo taalla, waxaan filayaana barhkiinsa u qoran weeye. Markaas caydka xadin waa maxay? Ana Abaa Xudayfata, Abaa Xudayfa waa saxaabi jaliila, asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ahaa, reerkooduun islaamin, waxa weeyaan isagu islaamay, dagaalkii Bederna joogay, iyadoo dhinaca kale aabbihii adeerkii iyo walaalkiiyo xagga hore ay jeegaan. Bal Abu Xudayfa Ibnu Cutba Markii dagaalkii Beder la isugu yimee ugu horreyn lasoo galay, subaxdii mubaarasay ku bilaabantay in dadka qaar labalaba la isugu baxo, laysku daawanayo, laysku eegayo. Iyagaana xaggooda ay kaba timo. Saddex nin baa soo baxay, waa Cutbat bnu Rabiica iyo Shaybat bnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba. Laba ninoo walaala iyo mid mid ahaani dhalay way soo baxeen. Abu Xudayfana saddexan mid baa dhalay, Cutbaa dhalay, walaalkii iyobaa halkan socday, adeerkii Roma iyo ku saddexda ugu horreeyay soo baxay, isagoo xaggii muslimiintu joogaan. Ee saddexdiina saddex kalea rasuulkii Ilaahay saarayoo iyagaa doonayey dadka isku reerka ahaayeenoo ansaariya may rabine. Dee Xamse iyo Cali iyo Cubayda ayuu Ibnulxaaris Ibnulmutalib ayuu saarayoo saddexdii gaalada ahaaba waa la dilay, waana taas isagina waa taagnaayo dee waana islaamkiisu waa ninkaas buu ahaa. Haddaba ninkaas baa xadiidkan maxaa ay halkan inoogu sugan? Nin aanu dhalin oo carabba ahayn, reer Faris ahaa, addoon la leeyay ahaayo markii dambe dee la xoreeyey ayuu inankiisa ka dhigtay. Saalim baa la odhanayay, Saalim ibnu Xudayfa la odhanayay. Markii ay udcuuhum liaabaa'ihim ay suuratu Axsaab iyo soo degtay ayaa maxay noqotay? Saalim mawla Abi Xudayfa. Mawlaheedu ise ansaarba haba ahaadee waa dadkii muhaajiriintu ka mid ahaa, bal waa dadkii qur-aanka uguba yaqaanay oo markii intaa rasuulka Ilaahay man Quba la tegey ee Quba ay sii joogeen Cumar ibnukhadaab iyo dad lahaa dadkii ugu horreeyay halkay kala soo gelayeen isaga imaamkooda ayoo tukinayeyba weye. Marka muxuu sameeyey? Muu odhan anigoo dee Quraysha weliba reer Cabdimanaafa iyo taase, wuxuu u guuriyey raggaa Beder lagu dilo, walaalkiisa Beder lagu dilay Waliid ibnu Cutba gabadh uu dhalay ayuu u guuriyey. Marka kan uu sheegayaa taas weeyo, lama eegin nasab iyo wixii lama eegin waaba, laakiin ruuxa diin ahaan ayuunbaa la eegayoo walaashii buu u dhisay, iyadoo beri qaarkood aanay taasi dhici jirin oo agtooda aanay umuurahaasi ka dhici jirin, laakiin waa wixii diintu ay laba timi. Xadiidka Cayshuu sheegaya waa kaa halkaa ciddii ila mid ahaydna anna unbay kaba dhiganaysaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata qad khulifa Cabdulxamiid ibnu Sulaymaana fi hada alxadiid. Xadiidkan Abu Hurayra Cabdulxamiid ibnu Sulaymaan waa ninka aan lahayna, waa nin daciifa ee sheekha Tirmidi u sheekha ah san uu kuba wariyey oo ah can Ibni Wathiimata Annasriya can Abi Hurayrata, taasoo kale waa lagu khilaafay oo sanadkiisu marka ayaa ku khilaafay fii hada alxadiidi imaam weyn. Fa rawaahu Layth ibnu Sacdin can Ibni Cajlaana can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam mursalan. Manaa waxa weeye uun imaka Ibnu Wathiimo ninkaaseen leenahay waana la tawhiiqiyey. Xadiidkiisa haddaan aragno isagu waa taabici dhexe, Ibnu Cajlaanna waa kanoo ka horeeyo dee Maxamed Ibnu Cajlaan oo bal isaguna taabiciba ahaa, laakiin aan Abu Hureyre soo gaadhin. Maxay noqotay? Sanadkaa hore waa sanad mawsuula, sanadku waa xidhiidhsan yahay, Abu Hureyre ciddii ka maqashayna waan haynaa. Laakiin Layth ibnu Sacad baa muxuu kuba wariyey Ibnu Cajlaan iyo Abu Hureyre ciddii inaanay u dhaxayn, Abu Hureyrena lamuu kulmin. Markaa mursalnimaduna imaka halkan waa macnihii guud ee fuqahadna intooda badan ay kuba socdeen iyo muxadisiinta qaar oo ah inqidaac kala go' dhan kasta oo sanadka ku yimaada in irsaal la odhanayo. In haddaan istilaaxii shahiirka aan eegna xataa bayquniyada oo mursalu minhu saxaabiyu saqad, xadiidkaan saxaabigiisu joogin baa mursal la odhanaya. Abu Hureyra waa kan jooga macnuhu, laakiin maxay tahay? Ibnu Cajlaan iyo Abu Hureyra may kulmin, waayo markay xataa ficilka isticmaalayaan muxadisiintu waxay isticmaalaan arsala, waa ka guud ahaan ba ay u isticmaalaan arsalahu fulaan markay leeyihiin. Marka kala go' baa halkan jira sanadkan, laakiin sanadkaa hore mawsuul baa iskhilaafkuu sheegaya kaa wey. Qaala Abu Ciisa: qaala Muxamedun, Tirmidi ba Bukhaari baa yidhi wa xadiisu Laythi ashbow. Markan eedna keebaa raajaxa, keebaan raajax yeelaynaa ama xagga sawaabka u mudan u shabah badan, waa xadiidka Laythe inqidaacinu jiro oo walam yacudda kumuu tirin Bukhaari xadiida Cabdilxamiid ee mawsuulka maxfuudan inuu maxfuud maanta iyo dee dacfigiisiaaba jira. Xadaثna Moxamed ibn Camrin asawaaq albalkhiyu qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Cabdillaahi bni Muslim bni Hurmusa can Muxamedi wasaciid bni Cubaydin can Abi Xaatim Ilmusani. Waa markii Abu Xaatimkii uu inoo sheegaya saxaabiga ahaa, waa kan Tirmidi wax kaba wariyey, waana kii uu markaa Caaisho inoo soo raaciyey xadiidkii kanba weeye.
Lafdigiisana waan arki doonaa, kii unbuu la mid yahay, kii unbay isku macno yihiin, in yar lafdigunbay ku kala duwan yihiin. Halkaa idaa khadaba, idaa jaa'akum. Laakiin bal yaa inoogu sugan? Cabdullaahi ibni Muslim ibni Hurmus iyo Moxamed iyo Saciid oo walaalo oo ilmo Cubayd ah, saddexdoodaba imakaa inoogu horeysa. Saddexdoodna xadiidkanay kitaabka ku leeyihiin saddexdooduba. Marka Cabdullaahi ibnu Muslim ibni Hurmus waa nin la daciifiyo, bartaasba wey, waa daciif. Arrinka kale jira, labadan walaalo ayna Moxamed iyo Saciid waa majaahiil weeye, waa niman majhuula ah weeye oo iyaguna aan majhuul. Marka xadiidka bartan baa ku sugane, laakiin maxaa jira? Imaamkan arki doonaa wuxuu ku xukumo. Bal waxaan leenahay ibni Cubaydin can Abi Xaatim ibni Musaniyi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaa'akum, hadduu idin yimaado, man tardowna, ruuxa raalli ka tiin, diinahu wa khuluqahu, faankixuu, guuriya. Ilaa tafcaluu, haddaydaan saa samayn, takun fitnatu fi lardi wa fasaad. Waa laftigaynu kaba soo baxeen soo macnaynay. Qaaluu yaa rasuulallaahi, waxay yidhahdeen rasuulkii Ilaahayow, wain kaana fiihi, macnaa miyaanu u guurinaa haddii wax isaga ay ku sugan yihiin? Macnaha maa maxay? Ama xoolo la'aanba, ama inaanu xaggii nasabkiiyo waxyaalahaas dee dadkaa la hoos loo dhigaya ah cadam alkafaa, hadday xataa taasi jirto miyaanu u guurinaa un kol haddii diin iyo taasay tahay? Raggii waa la eegayaa diintiiyo khuluqii, dumarkana saas bay inoo soo socotaba weeye, oo nin faasiqa in haweeney gabadhii ama ruuxani weliga u ahaa inuu u dhiso isagoo maal eegaya ama wax kale ma aha faasiqa isagii markaa, laakiin ruuxa diintiisa iyo khuluqiisa looga raali noqday ha loo dhisaba. Wain kaana fiihi, macnaa hadday waxyaalo ay kuba sugan yihiin dadku, waxyaalaha ay marta dee ay markaa iyagu ay leeyihiin ama yaraystaan ama aanay eegin, aanay ictibaarina, maxaan yeelaynaa? Wuxuu rasuulka Ilaahay ku celiyey: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuu halaata maraat. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun xasanun gariib, waa xadiid xasana oo gariib ah xadiidkan Abu Xaatim, laakiin dee xadiidkii horena waynu soo maray. Labada xadiid baa isxoogeynaya oo kollay taxsiinkiisani waa xagga inay shawaahidda ay leeyihiin iyo inay iyaga isxoogeynayaan taaba weyn. Wa Abu Xaatimin ilmusaniyi lahu suxba, suxba waa saxaabi, walaa nacrif lahu, uma garanayno, ma ogin buu leeyahay, can inabiyi sala allahu calayh wasalam hayra hada alxadiidi, xadiidkan mooyaane wax kale uu rasuulka Ilaahay ka wariyay saxaabigani ma hayno, ma ogin. Taas baa imaamkii Tirmidi yidhi. Baabu maa jaa ana almar'ata tunkaxu calaa halaati khisaalin. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku yimi ana almar'ata, haweeneyda, tunkaxu in la guursanayo calaa halaati khisaalin. Waa dadku markaan eegno, calaadu waa bimacnaa laam weeye, oo bal Bukhaari iyo xadiidka markuu dhacay amba Bukhaari iyo Muslim, tunkaxu lmar'atu liarbacin, laam baa halkaa kuba sugnayde. Marka maxaan odhanaynaa? Waa lihalaati khisaalin weeye, liajli halaati khisaalin, saddex arrimood ama saddex khaslo ayay dadku ictibaariyaan oo loo guursadaa. Oo macnaha haweeney haddii la guursanayo waxyaalahay dadku eegaan ee dee haweeneydii markaa ay kuba doortaan maxay tahay? Waa saddexa arrimood. Xadiidka Bukhaariyo Muslimna mid afraad baa kuba sugnaayeen. Macnaha xadiidka wixii kuba yimid xadiidka inoogu soo socotaa. Xadaثna Axmed ibni Moxamed ibni Muusa qaala akhbarana Isxaaq ibnu Yuusuf Alazraqu qaala akhbarana Cabdulmaliki can Cadaain can Jaabirin, Cadaa ibn Abi Rabaax, can Jaabir, waa xadiidka saxiixa, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: ina almar'ata, haweenayda, tunkaxu waa la guursadaa, calaa diiniha, waa liajli diiniha. Oo dadka qaarkood waana ta la faraya, shareecaduyna faraysee, haweenaydini diinta ay leedahay ee dariiqii iyo xaqii dee sharcigii ay kuba toosan tahay, taas waa loo guursadaa. Wamaaliha, xoolaheeda daraaddeedna waa loo guursadaayo, dee haweeney xoolale dadkii maalka daraaddii way u guursadaan. Wa jamaaliha, quruxda ay leedahayna dadku way dee iyada uba doonaanoo ay markaa u guursadaanoo taas daraaddeedna waa loo guursadaa. Lafdiga Bukhaari iyo Muslim ee xadiidkan waa xadiidkaa imaka wuxuu ahaaba walixasabiha, reerka ay ka dhalatay, nasabka ay leedahay, taasna dadka qaar dee way u doortaan oo taas waa loo guursaa. Macnaa umuurahan baa umuuraha dadku ay u doortaan ama raggu ay u doortaan dumarka. Marka rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Fa calayka, waa ruuxii muslimkaa buu la hadlayaa, waxaa korkaaga ah, macnaha waxaad adigu wax kastaba ka horraysiisaa, aada laasimtaa, Bidaati diini, ta diinta le weye, taa diinta leh iyadaa hadhaysa, quruxi way iska tegi, xooluhu waaba xaasna baxaya taasoo kale, bal dee inay dhib kuba keenaan baaba dhici karta, xoolahani ay ku keenaan oo iska weynaysa ninkii oo iyo taas dee waa waxyaalaha kale ee, laakiin tan ayaa ah shaygaa dee hadhaya, bal adduun iyo aakhiraba ruuxii waxu taraye. Waxaad laasimtaa ta diinta leh, facalayka bidaati ddiin taribat yadaaka. Waa cibaaro uga adkayn untii hore. Haddii la yidhaha taribat yaduhu, macnaa uu caydhoobay wayo, si waxay gacantiisu dhulka gaadhoon dhulka waxbaba kaba xigin. In atraba haddii la yidhahna waa kahura maaluhu, maalkiisa waato, hamsadaas ayaa macnaa bedesha. Lafdigan taribatna imika habaar loogama jeedo oo iftaqarta waa arrintu haddaanad taa la iman waa adkaynunoo. Carab baa waxaa jirtay kelimaad daahirkoodu dami iyo yahay ama habaar yahay ama ceebayn yahayba idlaaqi jiray, laakiin looga jeeday madxi iyo ama adkaynun loogama jeeday. Kollayta loo jeedaa taasba weeye. Taribat yadaak macnaa wax kale ha eegin arrinkaa, waxyaalaha kale dee waaba ruux waa eegi karaa, laakiin tani ha ka horrayso, ta ugu horraysa ha noqotay. Waxaad ku dooranaysa gabadh waa diinteeda ku dooro, taasba weeye. Caadada dadku waxay u doortaan dee khisaasha afarta ama saddexda mid ahaan bay ku doortaan, laakiin ruuxa maxaa ku habboon lana farayaa inuu diinta eego. Waxa ikhtiyaarkiisa koowaadna inuu diinta noqdo. Haddii dee ikhtiyaarkii koowaad waxyaalo kaleo waxaanay raacaanna waa alxamdulilah, waa khayr soo kordhay uun. Bal qolooyinkeena ila mida kolley meel baa wax yar dhaceen markuu xadiidkan sharaxiisa qabanayay, in xadiid kaluu soo qaaday oo ah dee marka xagga maalkii iyo waxyaalahaasiyo inaan lagu dooran iyaday kuba suganto. Bal laftigiisa eegta qolooyinkiina sharaxa sida ii taallaan horta aqriyaya. Waqad waqaca fii xadiidi Cabdillaahi bni Cumara wa cinda bni Maajah walbazaar walbayhaqiyi rafacahu laa tasawaju nisaa lixusnina. Bal xadiidka waan taam yeeli doonaaye. Arrinka ii dhacay waxa weeye fii xadiidi Cabdillaahi bni Cumara wa cinda bni Maajah. Wowdaasi waxay la socotaa Ibnu Cumar Ibnu Camrin weeye, halkaasay ka timi. Cinda ibni Maajahna waxba lama socoto, wowdii baa maxalkeedii un ka soo durugtay ee sawaabku faasiladii markaa waa la iska biino. Sawaabku maxay noqon? Waqad waqaca fii xadiidi Cabdillaahi bni Camrin cinda bni Maajah walbazaar walbayhaqiyi. Oo dee Ibni Maajahna waa idiin dhowiya, waa heli kartaan xadiidka 1859 xadiidka. Ee wowda un baan leeyahay maxalkeedii unbay kaba timi, waayo ma maqneen. Xadiidka laftigiisa haddaan yar aqriyo, laa tasawajuu, labadii toodee mudaarica midi maqantee, dumarka ha u guursanina lixusnina, waa idinkoon wax kala eegin diin iyo waxaa quruxdooda uun. Fa casaa xusnuhunna an yurdiihinna, waxaaba laga yaabaa quruxdaa badanay leedahay ee dadku ay u wada indhetaagayaan inay jar ka tuurto, inay jar kaba tuurto, yurdiihinna waa taas. Walaa tasawajuuhunna liamwaalihina, ha u guursanina xoolaha ay leedahay. Facasaa amwaaluhunna an tudqiyahunna, waxaa la arkaa xoolihii dee inay ruuxiiba kaba iska sarrayso, kaba kibirtayna waxbay u haysaayo inay iyada kibriso. Walaakin tasawajuuhunna cala addiin, laakiin u guursada oo ku doorta diin. Walaamatun sawdaa daatu diinin afdalu wey. Bal laftiga xadiidka macnihiisna waa kaas. Qaala wafi lbaabi can Cawf bni Malikin wa Caaishata wa Cabdillahi bni Camrin, waa kan imika inoo yaalla eeg Cabdillahi bni Camrin halkaas waa Abi Saciidin. Qaala Abu Ciisa xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidkee markaa saxiix. Xadiidkan Jaabir kolley Bukhaari Muslim iyo ay wariyeen, dee xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo kaa tunkaxulmar'atuna waa jira. Inta yar baan raacinaynaa ama baabkan baabu maa jaa fi nadari ila almakhduubati, nikaaxii baan ku jirnaa, wixii kuba yimi eegidda la eegaya ruuxii uu dooni, macnaa ruuxii wuxuu doonay ma aha isagoon guur u doonahayn, dee looma bannayn inuu dumarkaas iyo ama iyo waxaas ama eego ee laakiin haweeney buu doonayaa inuu guursado, weli meher ma dhicin, waa khidbadii uun. Bal eegiddii ama wejigeeda ha noqotay inaha maha cawradeediiyo waxaa inuu eegayo oo waxyaalaha ka muuqda bal inuu eego, si uu eego inay waxa weeyaan diinta horraysiyaa la yidhi, jamaalkiiyo wixii ka taga lama odhan, dadku waxyaalahaasay u doortaan adiga ikhtiyaarkaaga koobaad diinta ha noqotaa la yidhi. Bal waxa weeyaan si aanay hadhow gabadh aanu aragun haddii loo guuriyo habeenka markaa loo soo hooyo uun waxaanu filanayna ay kuba soo baxaan waxbaa iman karaa. Ee bal eegiddii waqtigaa loo fasaxayay haweenaydii inuu eego, aimada qaarkoodna sidaa shaaficiyadiiyo wejiga iyo labada kafun bay kaba dhigaan, intaa in ka badan Barhkood baa dee waxa weeyaan intaa ka yarbeeday waxyaalaha markaa la shaqaynaya ka muuqan kara ayaaba yidhaahaane. Ee waxaanay u yidhaahaan iyagu wejgiya labada kaf in badan ahlulcilmiga kaba mida ayaa waxaweye ilaa maa dahara minhaana ku fasiray suuratu nuur, inta aan cawro kaba dhiginoo waa tan xaajo kale markay timaado haddii shahaado loo baahdaba dee waa tan waa la eegi, haddii xaajo kale oo dee amsa beec iyo shiri iyo waxyaalo dee hadhowna ay dhici karta waxyaalo kale inay kaba ratimaan waa inay lahaayeen way u bannaan tahay. Haddaba taasba weye. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna bnu Abi Zaa'idata qaala xadathanii Caasim bnu Sulaymaana huwa alaxwalu can Bakr bni Cabdillaahi almusaniyi can ilmugiirati bni Shucbata anahu khadaba imra'atan, haweeney buu doonay, uu geed fadhiistay, haweeneeda ma arag. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, markaa uu doonayey ee uu rasuulka Ilaahay u sheegay ayuu ku yidhi: undur ilaahay, bal horta eeg. Macnaha ruuxu markay khidbo tahay, doonidii ay tahay, khalwa iyadii ma bannaano meel gaara inay isla galaan oon cid kale la joogin ama ay isla baxaan, isla socsocdaan, taasi wax bannaan ma noqonayso. Laakiin maxay tahay? Waa iyadoonay khalwa jirin. Haddii dee ama gurigoodii ha noqoto ama taasoo kale, waa aragga uu arkayo waxyaalaha loo daliishan karo dee ama dee suuradooda inta badan suuraduna iyo nadarkuna iyo jidhkaba meelihii dee waajahada u noqonaysa waaba wejigiiya. Annahu khadaba imra'atan faqaala nabiyu sala allahu calay slam: undur ilayha, bal eeg xaggooda, fa innahu axraa, taasba arag aad aragto ayaa u mudan weeye, iyadoo taa ku mudan an yu'dama baynakuma, dhexdiinna inay wifaaqa iyo aanay waxa dhow aanad filanaynin aanay kugu soo bixinoo markaa wifaaqa iyo wanaaggeyn iyo dee is-ogolaanshuhu inuu idiin daa'imo ama idiin sugnaado, taas baa u dhow oo u mudan. Ajdaru wa awlaa wanasaba ii taale cidday la midi wa ansabu weeye, waxay la mid tahay asmaada ka horeysa, alif iyo laam ma laha. Wa fi lbaabi can Moxamed bni Maslamata wa Jaabirin wa Anasin wa Abi Xumaydin wa Abi Hurayrata. Macnaa waxa weeye nadarkii xataa waxay leeyihiin waa intaa dee aan xuduud aan cawro ahayn, in xataa iyadoo iskaba kaafila hadduu arkana iyada dhibima kuma sugno eege. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waa xadiid xasana xadiidkani. Waqad dahaba, way tegeenoo bacdu ahlicilmi, ahlucilmiga barhkood, ilaa hada alxadiidi, xadiidkana, oo qaaluu waxay yidhaheen: laa ba'sa, dhibi kuma sugnaa, an yandura ilaaha, inuu arko iyada xaggeed oo uu eego, maa lam yara minhaa muxaraman, kol haddaan cawro iyo wax xaaraama aanu ka arkahayn ee ay tahay xuduuddii ama cinda alkhidma iyo wixii muuqan jirayba. Wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaqa. Wa macnaa qowlihi axraa an yu'dama baynakumaa lafdiga, qaala wuxuu uhi axraa macnaa saabaa mudan an taduuma almawadatu baynakumaa, kalgacaylka iyo jacaylku dhexdiina inuu daa'imo. Dee waa waxaad og tahay oo waxaad aragtay, taasi la mid maaha waxaanad markii hore suuro un aad adigu suuraysanaysay, wax aanad filayna uu kugu soo baxay siday xaaladu tahay ma noqonaysa ma aha. Tan baa ku mudan oo ku habboon ama ku awleysan in ulfo iyo muwaafaqo iyo maxabadaasi ay idiin joogto noqoto. Baabu maa jaa fi iclaan nikaax. Wallah subxaana wa tacala aclam.